Dagaal aad u qadhaadh ayaa ka dillaacay deegaanka Shangeed ee u dhexeeya magaalada Buuhoodle iyo magaalada Qorilugud, kaasoo isku horfadhiyeen ciidamada madaniga iyo ciidamada beelaha Harti ee duulaanka ku soo deegaanada ciidamada madaniga ay ka difaacayaan, kuwaas oo qaybtood 2 sano ka hor ay ka fallaagoobeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka tirsanaayeen.
Saaka waxaa soo weeraray ciidamada SSB iyo G36, ciidamada madaniga huwantii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa laga guulaystay. Haddeer meeshan aan joogaa waa meeshii la odhan jiray Goblo Magan. Waa lagu nabad qabaa, wax dhibina ma jirto. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waynu guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, guul iyo gobonimo.
Inkasta oo xaaladda siyaasadeed iyo midda colaadeedba u samaysay weji kale deegaanadaas, haddana markan duulaanka saaka waxaa lahaa ciidamada ka soo duulay bariga magaalada Buuhoodle, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa inay waxyeeleeyaan amase dhirbaaxo ku dhuftaan oo ay dhaawac u geystaan ciidamada halkaa degan, iyagoo yoolka iyo hadafkoodu siduu ahaa aanay u hirgelin. Haddana waxay soo qaadeen weerar daran, kaasoo ay ugu tala galeen inay si weyn horumar dagaal uga sameeyaan, balse ciidamada madaniga ayaa halkaa kaga dhuftay dhirbaaxo kulul oo ay dib ugaga celiyeen halkii ay doonayeen. Dagaalku waxa uu socday muddo aad u dheer oo saacadaha, saacadahaas oo fooda la isku daray. Dhanka ciidamada madaniga ayaa gubay hal gaadhi iyo 10 askari oo saarnaa kana socday bariga Sool, dhanka kalena qabsaday gaadhi kale iyo maxaabiisba. Waxaa meeshaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac labada dhanba ah. Celcelis ahaan dhaawac gaadhaya 80 ayaa labada dhinacba soo gaadhay iyo dhimasho celcelis ahaan labada dhanba gaadhaya dhowr iyo 20 qof. Inkastoo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada hawdka aan horumar dagaal laga samayn marka laga hadlayo xagga fadhiisimaha labada dhanba, haddana markan waxay u muuqataa maleeshiyaadka ciidamada Harti inay damacoodu yahay inay dagaalka yoolkiisa gaadhaan oo ay helaan fadhiisino ka duwan kuwa ay hadda joogaan, waxaanay tacab badan iyo naf badan ku bixinayaan sidii ay dagaalka horumar uga samayn lahaayeen. Inkasta oo ilaa 8 dagaal ka dhacay goobtan, markastana weerarka ay lahaayeen dhanka bariga Sool iyo bariga Buuhoodle, wax weyn oo dheefa kamay helin duulaanadii iyo dagaaladii gaargaarka iyo googooska ahaa ay ku soo qaadayeen deegaanadaas. Dagaalka maanta wuxuu ahaa mid aad u qadhaadh, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac sidaan horey ku soo sheegay, iyo in gaadiid laga qabsaday ciidamadii duulaanka ahaa. Ciidamada SSB iyo kuwa G36 ayaa soo bandhigay guulaha ay ka gaadheen dagaalka, iyagoo caddaymo itusoo itaabsiiya u soo bandhigayey indhaha bulshada. Dhanka kale, waxay toos gacanta ugu dhigeen deegaankii ay weerarka ka soo qaadayeen ciidamada ka soo duulay bariga Buuhoodle iyo bariga Sool. Ciidamada SSB iyo kuwa G36 oo iskaashanaya ayaana markan cashir lama iloobaana u dhigay, kaasoo aanay ka soo waaqsan doonin muddo aad u dheer. Inkastoo khuburo ku xeel dheer dagaalku ay soo jeedinayso inaan laysu sugin dagaalada noocana oo ay tahay fursad la bixinayo haddii marka dagaal duulaan lagugu soo qaado aad dib u baxdo amase ka jawaabi weydo saacadahaas, inaad bixinayso fursad kale oo uu cadowgaagu isku soo abaabulo, oo waa kii lahaa ninkii caddaanka ahaa: "Cadowgaaga ula ciyaar si aayare inta aad helayso rasaas aad ooda kaga qaado." Tusaale waxaa ugu filan ciidamada madaniga ee ku sugan halka iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee u dagaalamaya jiritaanka iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markastoo ay duulaan soo qaadaan ciidamada huwantu, dhirbaaxa kulula ay kala kulmaan ciidamada halkaa ku sugan inay muddo ku qaadato isa soo abaabulkoodu. Haddaba waxay soo jeedinayaan khuburadu inaan markan la sugin ee loogu tago goobtooda. Wararka qaar ayaa sheegaya saraakiisha ciidamada madanigii inay diideen in la galo magaalooyin akabaabiga ku haya dhulka gacanta ay ku hayaan ciidamada madanigii, waxaanay sheegeen inaanay imika hayn xilligaas. Inkastoo ciidamadii gadoodsanaa ay doonayeen inay cagta mariyaan deegaanadaas, haddana saraakiisha ayaa ka qabtay inay halkaa galaan.
Saaka waxaa soo weeraray ciidamada SSB iyo G36, ciidamada madaniga huwantii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa laga guulaystay. Haddeer meeshan aan joogaa waa meeshii la odhan jiray Goblo Magan. Waa lagu nabad qabaa, wax dhibina ma jirto. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waynu guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, guul iyo gobonimo.
Waa tii waxa weeye ciidankii Garxajis, kuwaasna waa kuwii SSB cadleeda huwanta.
Waxaan leenahay aanu halkan u nimid hiil walaal.
Haye.
Walaalahay waa difaacaynaa wixii.
Waan idinka soo horreeyay.
Adeer saanku yaale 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 adeer yaale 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 Allah yaale yaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa reer Somalilaanow, yaa garanaya calaamadaha? Calaamadaha waad garanaysaan dee, waad garanaysaan saaxiibayaal iyo walaalayaal iyo adeerayaalba, waad aragtaan dee, waad aragtaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta ka soo degay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Madaxweynaha oo safar ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Labadiisa wasiir ee kale ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada ayaa xogo kooban ka bixiyey safarka madaxweynaha. Labaduna waxay sheegeen cidda ay la kulmeen, sababta muuqaal iyo xog dhammaystiran looga heli waayey safarkooda intii ay maqnaayeen, waxaanay si kooban uga warbixiyeen safarkooda guud ahaan. Wariyayaasha su-aalaha ay weydiiyeenna waxay u dul istaageen si kooban. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii ayaa loo soo gelbiyey dhanka iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay safaf dhaadheer taagan yihiin dadka shacabka ee reer Hargeysa, kuwaasoo si weyn uga dhul sugayey aragtida iyo soo nabad noqoshada madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaan isagu la hadlin saxaafadda kana warbixinin, maadaama ay u hadleen labadiisa wasiir ee kale ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada. Xogaha intaa ka faahfaahsan ee kulankoodana waxaa macquula inay ku soo saari doonaan war-saxaafadeed si daafuran ay uga hadlayaan waxyaabaha u qabsoomay iyo ujeeddada safarkooda, guulaha ay ka keeneen, waxa ay gaadheen iyo waxa ay gaadhi kari waayeenba. Guud ahaan barnaamijkuna intaas ayuu ku idil yahay oo waxaynu ku soo qaadanay habeenka caawa labada qodob.
Ciidankani waa tii waxa weeye ciidankii Garxajis, kuwaasna waa kuwii SSB cadleeda huwanta.
Waxaan leenahay aanu halkan u nimid hiil walaal.
Haye.
Walaalahay waa difaacaynaa wixii.
Waan idinka soo horreeyay.
Adeer saanku yaale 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 adeer yaale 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 Allah yaale yaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa reer Somalilaanow, yaa garanaya calaamadaha? Calaamadaha waad garanaysaan dee, waad garanaysaan saaxiibayaal iyo walaalayaal iyo adeerayaalba, waad aragtaan dee, waad aragtaan.